Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaheena qaaliga, soo dhawaada, soo dhawaada, maasha Allah.
Insha Allah.
Aye, waa channelkii Naciimo Ugbaad. Maasha Allah, maasha Allah. Soo dhawaada walaalaheyga qaaliga ah. Haddee subscribe-ka iyo like-ta iyo share-ka iyo commentiga, maasha Allah, ii saar walaalaheyga qaaliga ah. Intii ii saartana way ku mahadsan yihiin. Waxaa inii wadaa caawa, maasha Allah, maasha Allah, magacyada Ilaahay ayaan rabaa intaan ka kari karo iyo micnahooda, insha Allah tacaala, inaan halkaan inkaga aqriyo, insha Allah tacaala. Inta channelkeena ku xiran, maasha Allah, soo dhawaada walaalaheyga qaaliga ah.
Asxaabta nagu soo biirtay, kusoo dhawaada channelka Naciimo Ugbaad. Subscribe, like, share, comment. Soona dhawaada gacmo furan iyo qalbi saafi ah. Kusoo dhawaada walaalihiina channelkiina, soo dhawaada.
Maasha Allah, Cabdiqaali, kheyr Allah ku siiyo, insha Allah tacaala. Waan akrinayaa, maasha Allah.
Insha Allah.
Allah waa magaca u taagan jiritaanka Alle, isla markaana koobaya sifooyinka ilaahnimada oo dhan. Arraxmaanu waa midka u naxariista khalqigiisa, gaal iyo muslin, inta ay adduunka ku nool yihiin. Arraxiimu waa midka nimceeya kana siiya laba jibaarma camalkooda wanaagsan ee qofku uu qabtay, waxna aan ka luminin. Almaliku waa midka maamulkiisa sida uu doono ka yeelo, islamarkaana aan cidina u baahnayn. Alquduusu waa midka ka daahiran sifo kasta oo nusqaani sameyn karto. Assalaamu waa midka nabadgeliyeeya, nabadgalay ceeb iyo nusqaan, ee nabadgelyada ku fidsha khalqigiisa. Almu'minu waa midka rumaysan rusushiisa iyo kutubtiisu waxa ay ka tabiyeen, khalqigiisana baaqa ka nabad yeela. Almuhayminu waa midka wax ku ilaaliya qudradiisa buuxda, dhowrista khalqigiisana u taagan. Alcasiizu waa midka mar walba guuleysta ee aan wax u dhigma aanan jirin ee isaga oo loo baahi sheegto. Aljabaaru waa midka waxa uu doono ku qasba sandulle kuna fuliya midka uu doono. Almutakabiru waa midka ku keliyoobay sifaadka weynida iyo kibirka. Alkhaaliqu waa midka khalqigiisa abuuray ee cidna aan kaga dayan. Albaariyu waa midka khalqigiisa u kala soocay noocyo kala duwan. Almusawiru waa midka wax kasta oo uu abuuray u yeelay suurad iyo qaab u gaar ah. Alkhafaaru waa midka dembi dhaafaha badan ee ku astura xumaanaha adduun iyo aakhiraba, adduunka aakhiro wuu saamaxaa. Alkhafaaru waa midka dembi dhaafka badan ee ku astura xumaanaha adduunka, aakhirana saamaxa. Alqahaaru waa midka khalqigiisu ku hoos jiro awoodiisa ee qudradiisa wax ku muquuniya. Alwahaabu waa midka nimcada badan ee ay wax bixintiisu joogtada tahay. Alrisaaqu waa midka arsaaqda abuuray ee kafaalo qaaday inuu khalqigiisa oo dhan gaarsiiyo. Alfaatixu waa midka u ballaqa qasnadiisa raxmadiisa adoomadiisa. Alcaalimu waa midka cilmigiisa wax walba ku wareegsan yahay, wax qarinayana aanan ka qarsoonayn. Alqaabidu waa midka ugu joojiya samafalkiisa midka uu doono adoomadiisa sida uu doono. Albaasidu waa midka uga gaadhsiiya samafalkiisa adoomadiisa kuu doono sida uu doono. Alqaafidu waa midka hoos u dhiga gaalada iyo hoog iyo halaag badan naarta ugu fogeeya. Alraaficu waa midka kor u qaada Maamuusa ee darajeeya soona dhoweeya awliyada adduunka iyo aakhiradaba. Almucizu waa midka ciseeya kuu doono ee waafajiya ficilka wanaagsan. Almudilu waa midka gaalada duleeya una qoondeeya naarta. Assamiicu waa midka wax walba maqla, haba la hoos dhigo ee wax la maqlana aanin ka qarsoonayn. Albasiiru waa midka arkaya dhammaan waxyaabaha jira oo dhan ee aan waxba ka qarsoonayn. Alxakamu waa midka xukunka iska leh ee aanan xukunkiisa laga daba odhan karin lagana daba tegi karin. Alcadlu waa midka cadaaladiisa iyo mulkigiisu aanin dhaliisha lahayn ee hadalkiisu dhammaystiran yahay. Alladiifu waa midka samafala addoommadiisa, ogsoona waxyaabaha uu qarsoon. Alqaabiru waa midka wax walba og sir iyo caadba. Alxaliimu waa midka dulqaadka badan ee aan cadhadiisu ku degdejin inuu aarguto ciduu uu doono, ciduu u cadhoodo. Alcadiimu waa midka heerka weynidiisa aan caqliga bini aadamka suurayn karin. Alqafuuru waa midka dembi dhaafka badan. Ashakuuru waa midka ku bixiya camal yar ajar badan. Alcaaliyu waa midka aanan sarreyntiisu xad lahayn, kuna sarreeya fahamka iyo garashada khalqigiisa. Alkabiiru waa midka leh kibir iyo weynid, kana ceebla inay gaadhaan aqoonta iyo fahamkiisa khalqigiisu. Alxaafidu waa midka ka xafiday koonka dabar go' iyo khalkhalka. Almuqitu waa midka abuuray dhuuniga ee gaadhsiiyey jidhka iyo qalbiga. Alxasiibu waa midka xisaaba khalqigiisa maalinta qiyaamaha. Aljaliilu waa midka ay u dhammaystiran tahay daadaadista iyo sifaadkiisa oo dhami. Alkariimu waa midka deeqsiga ah ee samadiisu aanay dhammaynin, marka uu ballan qaadana dhowra ballantiisa. Alraqiibu waa midka dhowra ee milicsada koonka ee aanan waxba kaga qarsoonayn. Almujiibu waa midka aqbala baahida haddii aad weydiiso. Alwaasicu waa midka kursigiisu ka ballaaran yahay samooyinka iyo dhulalka, raxmadiisa iyo risiqiisuna wada gaadhaan khalqigiisa oo dhan. Alxakiimu waa midka xikmadda u saaxiibka ah. Alcilmigu iyo ixsaankiisa dhammaystiran yihiin. Alwaduudu waa midka isku jeclaysiiya khalqigiisa inuu isbaro, una dembi dhaafa, u naxariista, quudiya, islamarkaana kaaftooma. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sadaqa Allaahu
الكريم وصدق الرسول الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين.
Maasha Allah.
Ilaahay haynagu anfaco.
Ilaahna Anfaco, maasha Allah. Inta xigtana insha Allahu waa isla socon doonaa hadduu Ilaah yiraahdo.
Maasha
Walaalahayga qaaliga ah, maasha Allah, Soo dhawaada walaalahayga qaaliga ah ee sharafta leh, insha Allahu tacaala.
Soo dhawaada. Kusoo
Haddee waa kaasa hadduu Ilaah yiraahdo, waa channelkiina Naciimo Ugbaad Kusoo dhawaada walaalahayga qaaliga ah.
Channel kusoo
Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.